إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند من كتاب قسمة الخمس، قال: باب ما ذكر من درع النبي صلى الله عليه وسلم وعصاه وسيفه وقدحه وخاتمه، وما استعمل الخلفاء بعده من ذلك مما لم يذكر قسمته، ومن شعره ونعله وآنيته مما يتبرك أصحابه وغيرهم بعد وفاته. Dhowr xadiis baan ka soo akrinay baabkan. Waxaan soo gaarnay xadiidka 3110. Ibnu Shihaabin ana Caliya bna Xuseyn xadatahu anahum xiina qadimuu lmadiinata min cahdi Yaziid bni Mucaawiya maqtala Xuseyn bni Caliyin raxmat ullaahi calayhi, laqiyahu Miswar ibnu Makhrama, faqaala lahu: hal laka ilaya min xaajatin ta'murunii biha? Faqultu laa, faqultu lahu laa. Faqaala lahu: fahal anta muctiya sayfa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam? Fainii akhaafu an yaglibaka alqawmu calayhi, wa aymu llahi lain acdaytaniihi laa yukhlasu ilayhim abada xataa tabluga nafsii. Ina Caliya bna Abi Taalib khataba ibnata Abi Jahlin, qaala cala Faatima calayha asalaam, fasamictu rasuula allah sala allahu calayhi wasalam yakhtubu annaas fi dalika cala minbarihi hada, wa ana yowmaidin muxtalim, faqaala: ina Faatimata minii wa ana atakhawafu an tuftana fi diiniha. Suma dakara sihran lahu min bani Cabdi Shamsin, faathnaa calayhi fi musaaharatihi iyaahu. Qaala xadathanii fasadaqanii wawacadanii fawafaa lii, wainii lastu uxarimu xalaalan walaa uxilu xaraaman, walakin wallahi laa tajtamicu bintu rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam wa bintu caduwi illahi abada. Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah Azuhri raximah llah, ana Caliya bna Xusaynin, huwa Caliya bna Xuseyn Caliy bna Abi Taalib, Almulaqab bizayn alcaabidiin, ana Caliya bna Xusaynin Zayn alcaabidiin xadatahu, Ibni Shihaab uu xadiisooday, annahum iyagu, yani Caliy bnu Xuseyn iyo waman macahu min aali beyti rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, xiina qadimuu, markay soo galeen, almadiinata, Madiina, min cindi Yaziid ibni Mucaawiya, Yaziid ibni Mucaawiya xaggiisa markay ka yimaadeen, maqtala Xuseyn ibni Caliyin raxmat ullaahi calayhi, dhimashadii iyo dilkii Xuseyn la dilay, Xuseyn ibni Caliy bni Abi Taalib, laqiyahu, waxaa la kulmay Zayn alcaabidiin Almiswar ibnu Makhrama, faqaala lahu: hal laka ilaya min xaajatin ta'murunii? Hal laka, miyay kuu ahaatay, ilaya, aniga xaggayga, min xaajatin, wax xaaje ah oo ta'murunii biha, ay ta'murunii biqadaa'ihaa, aada amraysid inaan kuu gudo? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, lahu, isagii waxaan u idhi: laa, maya, wax xaaje ah oo adii gudaysahi ma jiraan. Faqaala lahu, faqaala ay Miswar, Almiswar ibni Makhrama, lahu, lixuseyn bni Caliyin: hal anta, miyaad adigu tahay, muctiya, mid isiinaya, sayfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay seeftiisii? Fa innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaqlibaka alqowmu calayhi, qowmku inay kaaga adkaadaan baan ka baqayaa ay u gacan gasho oo markaa xaqeedii la siin waayo. Wa aymullaahi, nicamka Ilaahay eh, lain actaytaniihi, wallaahi haddaad seefta i siisid, laa yakhlusu ilayhim abadaa, cidina seeftaa ma gaadhayso, gacantoodu ma gaadhayso, xataa tabluqa nafsii, ay xataa tuqbada nafsii, ilaa naftayda la qibdoodo, ruuxdayda, oo markaanu dhinto. Ina Caliya bna Abi Taalib, Caliya bna Abi Taalib, khataba, wuxuu doonay, ibnata Abi Jahlin, Abi Jahl gabadhiisa buu doonay, calaa Faatimata calayha asalaam, isagoo Faatimo qaba ayuu wuxuu doonay ibnata Abi Jahlin inuu guursado. Fasamictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yakhtubu, khudbaynaya, annaasa, dadka u khudbaynaya oo u khudba akhriyaya, fii dalika, ay fii hada asha'ni, arrintaa doonitaanka Cali uu damcay inuu guursado ibnata Abi Jahlin ayuu nabigu ka khudbaynayay, calaa mimbarihi haada, mimbarkiisan dushiisa nabigoo taaganoo khudbaynaya ayaan maqlay. Wa ana aniguna yowmaidin, maalintaa, muxtalimun, baaliq baan ahaa, qaangaara. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: ina Faatima, Faatima binta rasuuliillaah, minii, anay iga mid tahay, waa aniga. Wa ana aniguna atakhawafu, waxaan ka baqayaa, an tuftana, in laga fidneeyo, fii diiniha, diinkeeda, inay diinkeeda ka fidnowdo, ay bisababi alghiira, khiirada sababteed. Uma dakara, nabigu wuxuu sheegay, sihran, sihrigu, sihran lahu, nin la xididay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo min bani Cabdishamsin ah.
Reer Bani Cabdishamsi ah, Banu Cabdishams min Cabdimanaaf weeye. Marka waa nin uu nabigu sodog u ahaa oo gabadha nebiga qabay weeye. Uma dakara, nabigu wuxuu sheegay sihran lahu, nin uu sodog u yahay gabadhiisa qabo, min Bani Cabdishamsin ah. Fa ahnaa calayhi, nabigu wuu ammaanayoo khayr buu ku ammaanay, fii musaaharatihi iyaah, xididtinimadii uu nabigu la xididay aad buu ugu ammaanay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: xadaanii, waa ii sheegay, fasadaqanii, waana ii run sheegay. Waxbuu ii sheegay, waa ila hadlay, hadalkiisiina waa ka run sheegay. Wa wacadanii, waa ii yaboohay, fawafaa lii, waana ii oofiyey. Wa innii anigu lastu ma ihi uxarimu xalaalan, wax alla xalaaleeyey mid xaaraantinimaynaya, walaa uxilu xaraaman, wax Ilaahay xaaraantinimeeyana mid xalaalaynaya ma ihi. Walaakin wallaahi, Ilaah baan ku dhartaye, laa tajtamicu, ma kulmayaan, yacni taxta rajulin waaxid, bintu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle gabadhiisa, iyo wa bintu caduwi illaah, cadowgii Ilaahay gabadhiisa, abadan, weligood. Qisadan waa laba qiso oo isku rakiban. Haddii lasii kala furfurana saddex bay noqon karta. Qisada koowaadee xaadito dhacday ahayd waktigii ninka la dhihi jiray Yaziid ibnu Mucaawiya, Mucaawiya ibni Abi Sufyaan, markuu geeriyooday, wiil yar u dhalay oo da-yar, haddana ilmaha uun boqortooye iyo nimco kusoo koray ah, xagga diinka iyo taqwada iyo rasaanadana dadku dhaliilayeen, ayaa muslimiintii hoggaanka waday. Dhowr nin oo saxaabo ah ayaana laga yey, ninka la yihahdo Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bni Zubayr iyo Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq iyo Xusein bni Caliy bni Abi Taalib. Raggaas rag aada u miisaan baa laga baqayay inay Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin Asidiiq adunu anahu maata qabla dalik. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumarna wuu la mubaayacooday. Cabdullaahi bni Zubayr iyo waxaa soo haray iyo ninka la yidhaahdo Xusein bni Cali bni Abi Taalib. Xusein ibni Cali bni Abi Taalib ahlu Ciraaq baa u yeeray, waxay yidhahdeen: "Noo imow, innaga ku garab iyo gacan siinayna kuna duubayna oo khilaafadii nabiga kuu duubayna." Waa guuray marka Xuseen oo wuxuu la guuray aalu beytkii oo dhan buu ka haystay. Yacni wuxuu u jeedaa aalu beytka wixii awlaaddii Caliy bni Abi Taalib iyo ahaa oo kulli uu ka haystay. Xusein ibni Caliy bni Abi Taalib, ninka la Caliy ibni Xusein ibni Caliy ibni Caliy bni Abi Taalib, dadka iyo uu la guuray uu ka mid ahaa, wiil yaroo dhalinyarana waa ahaa. Ahlu Ciraaq gaaray, way ku ballan fureen, iyagii baa la diriiray, iyagii baana Xuseen dilay. Raggii u yeeray naftoodii ayaa ku ballan furay, oo xataa waxaa la yidhaahdaa nin baa waddada uga hor yimid la dhihi jiray Farasdaq oo ahaa in shaacir ahaa. Marka wuu weydiiyey: "Ahlu Ciraaq ka waran?" buu yidhi. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: "Quluubuhum macak wa suyuufuhum calayk." Qalbiga way kaala jiraan, laakiin seefteedu waa qoortaada. Sidii bay dhacay.
Iyagaa dilay dadkii markaa yaryaraa oo dee aan iyagu dagaalka gelin ciidankiisii intii u watoo dhan. Dadkii yaryaraayoo aalubeytka ahaa, Yaziid ibnu Mucaawiya oo jooga markaa magaalo madaxdiisu Dimishqi bay ahayde, Shan baa loogu geeyey. Dabadeedna waa soo diro, Madiina uu soo diray. Marka ay Madiine yimi, dee wax raga waxaa ku jira Cali ibnu Xusein, waxa kale waa caa'ilaad iyo maras iyo haween weeye. Marka Cali ibnu Xusein oo wiil dhalinyaro ah, nabigana wata sala allahu calayhi waalihi wasalama, ilaa guriga saabay isugu dambeysay, say gacantiisa ku jirtay, hortegay Almiswar ibni Makhrama oo saxaabi ah oo min Bani Zuhra ah, nabiga abtiyaashii sala allahu calayhi wa. Marka caadifuu u muujiyey, maadaama ay safarna ku yimaadeen, faajico aada iyo aada u xanuun badanna ay xanuunsanayaan aalubeytkii, ayuu marka wuxuu ku yidhi: "Wax xaajaa oon kuu gudo oodi amrayso miy?" Waxaan ugu jawaabay buu yidhi: "Maya." Cali bnu Xusein baa odhanaya. "Seefta nabiga ma isiinaysaa? Waxaan ka baqayaa inay kaaga qaalib noqdaan, ay kaa qaataan, oo marka ay ihaanaystaan ciidan xaqeeda aan siinaynin aan garanayn. Aniga haddaad isiisid, gacan kale ma gaadhay, xafidi waana kuu ilaalin ilaa aniga ruuxdayda la qibdoonayo." Marka intaa markuu sheegay Cali bni Abi Taalib, ninka la yidhahdo Cali bni Xusein, inuu aqbalay iyo inuuna aqbalin midna xadiidka kuma jirto. Qiso kale marka ku xidhay. Qisada kale waxay ahayd Cali bni Abi Taalib oo gabadhii nabiga qaba ayaa wuxuu doonay Abujahal gabadhiisi. Abujahalna waan garanaynaa, sooma? Iyada waa muslimad, marka waa muslimad, laakiin Abujahal man huwa? Waa qofka la garanayo. Gabadhii buu doonay. Nabigaa marka istaagay oo khudbeeyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Muslimiintuu u khudbeeyey, mimbarkuu ka khudbeeyey. Wuxuu ka bilaabay: "Faatima waa aniga." Fii bacdi riwaayaat "bacdun minii", waa qeyb aniga iga mida. "Saa'anii maa yasuu'uhaa", wixii xumeeya anna way xumaynayaan. Sidaa buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Waxaan ka baqayaa inay diinteeda ka fidnowdo bisababi alghira, wixii dhibaya Faatimana nabiga way dhibayaan, qofkii nabiga dhibana ismi weyn iyo dembi weyn buu xambaaray, sooma? Calina waa u baqayaa naftiisa, Faatimana waa u baqayaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu marka kaloo sheegay intaa markuu marayo, nin hadda ka hor nabiga la xididay oo Quraysh ah oo min Bani Cabdishamsi ah. Cali isagu waaba min Bani Haashim oo ibnu cami nabiyi weeye sala allahu calayh wasalam, huwa aqrab min daak, kaa uga dhow. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdishamsina waa walaalo, waa ilmo Cabdimanaaf. Nin buu sheegay marka nabigu uu hadda ka hor la xididay oo gabdhihii nabiga gabar ka mida qabay. Ninkaabuu nabigu ammaanay, aad buu u ammaanay. Xididtinimadii uu la xididay waa ku ammaanay. Wuxuu ku ammaanay marka sidqu lxadiid wa wafaau lcahdi, inuu nabigana uu run sheegay, cahdigana uu u oofiyey. Ninkan waxaa la dhihi jiray Abulcaas ibnu Rabiic. Gabadhii Zaynab binti Rasuulillaah ayuu qabay.
Wuxuu guursaday min zamaan qabla albictha, intaan nabigaba lasoo bixin buu guursaday gabadha. Dagaalkii Uxud dadkii lagu qabtay oo usrada asaarada ahaa buu ka mid ahaa. Markii la sii daayey, nabigu wuxuu kula dardaarmay: "Gabadhaydii ii soo dir, waa muslimad." Inay soo hijrooto buu doonayaa nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waana u diidi jireen. Wuxuu u sheegay inuu nabiga usoo diri doono, waana ka dhabeeyey. Wuu soo diray gabadhii, waa keenay, Madiinuu nabiga ugu keenay, kadibna asiga waa soo islaamay. Marka nabigu sala Allahu alayh wasalama aad buu u ammaanay. Ammaanta marka khudbada qadiyadda Faadima uu nabigu soo dhexgeliyey macnaheedu waa maxay? Qadiyadda hadda waxay ku saabsan tahay Faadime iyo Cali. Nabiguna wuxuu ammaanay sihran lahu. Marka ayay ku socotaa? Cali bay ku socotaa, soo ma? Meeshaan Soomaalidu dhihi jiray: "Nin maqan ammaantiisa nin jooga dhaliishi weeye," soo ma? Sidaa buu yidhi nabigu. Intaa markuu yidhi ayuu nabigu haddana wuxuu yidhi: "Ma ihi wax Ilaahay xalaaleeyey nin xarimaya. Waa bannaan tahay, waa xalaal. Alrajulu yatasawaj zawjatan haaniya calaa zawjatihi aluulaa, waa wax xalaala, waa wax xalaala. Ma xamaynayo, ay xaaraantinimeeyana ma xalaalaynayo." Markaasuu yidhi: "Walaakin waxaase jira," intaabuu nabigu dhaartay, "wallaahi laa tajtamicu bintu rasuuli illaah wa binta caduwi illaah." Hal yani nikaax ama taxta shaksin waaxid bintu rasuuli illahi iyo bintu caduwi illah ma jamci, ma laguma jamcinayo. Nabigaa xiray baabkaas. Laba arrimood hadda hadduu rabo Cali inta gabadha nabiga sii daayo, taa kale waa guursan karaa, soo ma? Oo kama uu xarimin binta Abi Jahlin inuu guursado, kama uu xarimin. Laakiin saddex arrimood buu nabigu ilaalinaya sala Allahu calayh waalih wasalam. Binti rasuulillahi iyo binti caduwillah isku meel ma galaan. Hada waaxid. Haaniyan, dhibka taabanaya Faadime nabigu taabanaya salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Markuu taabtana dee dhibka wuxuu usii gudbaya Cali naftiisa oo diinkiisa iyo aakhiradiisa oo halis. Sidaa darteeda buu nabigu sala Allahu calayh wasalama ayuu xarimay aljamcu bayna binti rasuuli illah wa binti caduwi illah, nikaax lagu kulmiyo. Laba gabdhood oo walaala nikaax ma lagu kulmin karaa? Waa maya, sooma? Bimathaabati dalik, yani bintu rasuulillah inaan maaragtay muxuu ahaa la kulmin karin. Ayib, meeshan marka macnaa nooga soo baxaya, gabdhuhu ma jecla in reer kale laga daba keeno. Taas waa musallame, ha la ogaado. Gabdhuhu ma jecla in reer kale laga daba keeno. Gabar jeceli ma jirto. Waa ka xumaan, waa ka xumaan. Ayib, dadka qaarkood waxay moodaan waxyaalo nooc iska kibira ama iimaan darraa inay yihiin. Maya, sababtu taas maa. Zawjka iyo zawjadiisa waxyaalaha ka dhaxeeyahay cid ay ka dhexeeyaani ma jirto. Gabadhani marka waxay diideysaa waxa iyada iyo zawjkeeda ka dhaxeeya wax la wadaaga ma rabto. Hadday yimaadaanna in looga dheereeyo ma rabto. Waa intaasa asal iyo u ah, asaas u ah. Laakiin waxay u baahan tahay in loo cilaajiyo nooc caqli ku jiro oo la fahmahayo dabeecada haweenka iyo waxyaalaha ku xambaaraya, la fahmahayo, loona dhibrinayo, loona garaabayo. Sidaa waa lagu wadi karaa. Ma daliishan karaan gabdhuhu xadiidkan oo ma dhihi kartaa? Maya.
Nabiga Ilaahayba waa diiday gabadhiisii in lala guursado. May lama daliishan karo. Dee nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ma ihi xalaal mid xaaraantinimeynaya ama xaaraan xalaalaynaya, waa xalaal. Nabigu sala allahu alayh wasalam cillo kale u diiday oo meesha ku jirta. Faatima wixii xumeeyaa nabiga xumeeya, ciddii nabiga xumaysoo dhibtana waa halis, iyagaa diinkoodu halis yahay. Haaniyan, Faatimo cidda lala jamcinayay waa bintu caduwillaah. Gabadha adiga lagula kulminayaahi sidaa ma aha. Marmarka qaarkood gabdhuhu waxay daliishadaan nabigu Khadiijo lama guursan ilaa ay geeriyootay. Gabdhaha annaga noo joogahay Khadiijo kale maaha, annaguna nabigiiyo kale ma nihin. Marka waxyaalahaasoo idil markii la eego waa la inkugu cudur daarayaa, caadifadiinna iyo dareenkiinna waa la garanayaa, laakiin haddana waxaa taalla tasawaju lwaduuda alwaluuda fa inii mukaafirun bikum alumam. Nacam. Marka qisadaani marka sidaasay ku dhacday, nabigu inuu diiday in lagu jamciyo nikaax lagu jamciyo binta Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama iyo binta caduwillaah. Liajli dalika Cali Faatime lama guursan xataa maatat, iyaduna wax badanba nabiga kama dambayn salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. 6 bilood keliya ka dambaysa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Nacam. Su-aasha marka meesha ku jirtaa waxay tahay munaasabada ka dhaxaysa Miswar ibn Makhrama su-aasha u weydiistay Cali bni Xusein seefta in la siiyo iyo qisadan Cali doonidiisa binta Abi Jahlin uu doonay nabiguna ka diiday, maxay tahay munaasabada ka dhexaysa? Culimmadu waxay leeyihiin munaasabada ka dhaxaysahi waxa weeyaan nabigu markuu diiday in binta Abi Jahlin Faadimo lala guursado, qalbiga iyo dareenka Faadimuu ilaalinaya, soo ma? Anna waxaan ilaalinayaa seefta aan ku weydiisanayo adiga qalbigaaga inta seefta qolo kale ay gacanta u galaan oo seeftii nabiga waxay mudnayd lagu maaragtay muxuu aha lagula dhaqmi waayo inaad qalbi xumaato. Waxaanse kuu ballanqaadayaa aniga gacantayda hadday gasho inaan qalbigaaga ugu raaxaynayo. Saasuu ka wadaa. Sidii ayeyda ile waxaa weyaan Faatima waa ayeydii, soomaha? Aabihii bay dhashay, aabbihii bay dhashay. Sida ayeyda qalbigeeda nabigu ugu raaxeeyey inaan aniguna seefta xafiditaankeeda iyo inayna gacanta gacan kala gelin aan kuugu maaragtay muxuuha raaxeeyo ayaan. Ujeeddadu waa sidaa bay yidhaahdeen. Qisadan iyo seefta weydiinteeda waxa uu u kulmiyey saas bay. Muxamed ibnu Suuqa can Mundirin can ibni Alxanafiya qaala: low kana Caliyun radia allahu canhu daakiran Cuthmaana radia allahu canhu dakarahu yowma jaa'ahu naasun fashakow sucaata Cuthmaan, faqaala lii Caliyun: idhab ilaa Cuthmaan faakhbirhu annaha sadaqatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, famur sucaataka yacmaluuna fiiha. Faataytuhu biha faqaala: agniha cana. Faataytu biha Caliyan faأkhbartuhu faqaala: dacha xaysu akhadtaha. Muxamed ibnu Suuqa Abu Bakrin Alkuufi athiqatu alcaabid can Mundir ibnu Yacla Athawri Alkuufi ayضa can ibni Alxanafiya. Ibnu Alxanafiya huwa Muxamed bni Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu. Maxaa loogu bixiyey Ibnu Alxanafiya? Faaduma ma ay dhalin. Haddii la dhihin lahaa Muxamed ibni Caliy ibni Abi Taalib, dadku waxay u malayn lahaayeen Inuu yahay min awlaadi nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, min awlaadi binti nabiyi sala allahu alayh wasalam, saasaa loo malayn lahaa. Isagana hooyadiis qola Banu Xaniife la yidhaahda bay ka dhalatay. Marka si loo kala duwo, waa ilmo Cali kulligood, si loo kala duwo gabadhii nabiga kuway dhashay iyo isaga, baa meeshii Ibnu Caliyin la dhihi lahaabaa Ibnu Alxanafiya la yidhi. Marka saasuu ku mashhuur ku ahaa marka Maxamed Ibn Alxanafiya. Inuu Ibnu Cali ibn Abi Taalib yahay waa la garanaya, laakiin Ibnu Alxanafiya markii la yidhaahdo waxaa la ogaanayaa inuunan abnaau Faatima binti Rasuulillahi uunan ahayn. Calina wuxuu guursaday Xanafiyadan bacda mowti Faatima radia allahu tacala canha. Marka can ibni Alxanafiya, wa huwa Muxamed bn Cali bn Abi Taalib, qaala wuxuu yidhi: low kaana Caliyun, haddii Cali ahaan lahaa, radia allahu canhu, daakiran mid sheegaya Cuthmaan, yani Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu, mid ku sheegaya, ay bimaa laa yaliiqu bihi, waxaan u habboonayn mid ku sheegaya hadduu ahaan lahaa, dakarahu, wuxuu ku sheegi lahaa yowma jaa'ahu naasun, markii ay maalintay dadku u yimaadeen. Cali baa loo yimid, fashakow, way sheegteen, sucaata Cuthmaan, Cuthmaan ibni Cafaan waqtiguu khaliifada ahaa, raggii caamiliinta ah ee cumaasha ahaayee sadaqada iyo sakada soo ururin jiray, raggiisaas markii laga soo sheegtay oo qof baa inta u yimid buu Cali uga sheegtay. Faqaala lii Caliyun, Cali baa wuxuu ii yidhi buu yidhi: idhab ilaa Cuthmaan, Cuthmaan orodoo aado u tag, anuu idiray buu yidhi. Warqad buu u dhiibay uu nabiga ka qoray oo saabsan. Marka warqadan iyo kitaabkan qaad, annaha iyadu sadaqatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxa ku qoran kitaabkan ku qoran ama warqadan ku qoran waa sadaqadii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo sidii loo qaadi lahaa. Markaad u geyso waxaad kalood ku tidhaahdaa: famur sucaataka, cumaashaada sadaqada soo qaada waxaad amartaa yacmaluuna fiiha, warqadan waxa ku qoran ama kitaabkan ha ku camal faleen, wax dhaafsiisan xadguduba yana dadka kula dhaqmin. Sidaas buu ifaray buu yidhi. Kitaabkii baan qaaday buu yidhi. Fa ataytuhu biha, anoo wada warqaddii ay ku qornayd qaabka sadaqada loo qaadayo iyo yani qaymaheeda iyo waan ula yimiduu yidhi. Markaan Cuthmaan u keeno warkii u sheegay, faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: agnihaa cannaa, sidaa buu yidhi, yacni ay abcidhaa cannaa, naga fogee. Culammadu marka waxay ku fasireen kaana alwaraqatu cindahu, ninka la yidhahdo Cuthmaan naftiisa ayayba ag taallay, saasuu yidhi. Marka khalaas waa haystaaye iga fogee wey. Fa ataytu biha Caliyan, waa soo celiyo Cali baan ula imid. Fa akhbartuhu, waan u sheegay buu yidhi. Faqaala wuxuuna yidhi: dachaa xaysu akhadtahaa, marka warqadda marka meesha aad ka soo bixisa iskaga dhig buy, war kalena ma dhihin. Haddii uu Cali uu Cuthmaan waxaan laayaqa ahayn uu ku dhihi lahaa, maalintaasuu dhihi lahaaba. Xadiidku marka sabab buu lahaa. Sababtu waxay ahayd, wuxuu leeyahay aniga iyo aabbahayba may waxaan la joogay buu yidhi, waxaan ahayn buu yidhi, waxaan la joogay aniga, waxaan la jooguu yidhi, meel baan joognay. Marka fanaala bacdu alqawmi min Cuthmaan, dad baa Cuthmaan wax ka sheegay oo afgaadhay. Faqaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Maxamed ibn Alxanafiya: mah, ka har waxaas, ka joog, ka joog, Cuthmaan waxun ha ku sheegin. Marka raawiga ka warinaya wuxuu leeyahay: faqulnaa lahu Akaana abuuka yasubu Cuthmaan? Aabbaha Cali Cuthmaan ma caayi jiray oo waxaan u munaasab ahayn miyuu dhihi jiray? Faqaala, markaabuu wuxuu yidhi: low kaana, hadduu ahaan lahaa, daakiran Cuthmaana, xadiidkan u akhriyey, daakiran Cuthmaana, Cuthmaan mid ku sheega, ay bimaa laa yaliiqu bihi, waxaan u habboonayn, dakarahu yowma jaa'ahu naasun, maalintii dad u yimaadeen buu xumaan ku sheegi lahaa. Naaskaas dadkaasoo fashakow sheegtay, yay ka sheegteen? Sucaata Cuthmaan bay ka sheegteen. Cuthmaan ragguu sadaqada u diri jiray bay ka sheegteen. Faqaala lii Caliyun, markaabuu Cali ii yidhi: idhab ilaa Cuthmaana, Cuthmaan aad oo warqaddan qaad, fa akhbirhu, u sheeg warqaddan waxa ku qoran, annahaa sadaqatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam inay tahay. Famur, dabadeedna amar, waxaad ku tidhaahdaa, famur, amar, sucaataka, cumaashaada, yacmaluuna fiiha, warqaddan waxaa ku qoran ha ku camal faleen. Faataytuhu biha, warqaddii baan ula imid. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi: aqnihaa cannii, ay asrifhaa cannii wa abcidhaa, iga fogee, canna, annaga xaggayaga ka fogee. Faataytu biha Caliyan, waan la soo laabto, Cali baan u keenay. Fa akhbartuhu, waana u sheegay hadalkii uu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi Cali: dachaa xaysu akhadtahaa, warqadda meeshaad ka soo qaada marka geey, war kalena ma dhihi. Hadduu wax dhahayo, xumaan ku sheegayo, maalintaas ayuu ku sheegi lahaa. Muxamed ibnu Suuqa qaala: samictu Mundiran Athawriya can ibni Alxanafiya qaala: arsalanii abi, aabbahay baa i diray, wuxuuna ii yidhi: khud hada alkitaaba, kitaabkan qaad. Riwaayaddii hore kitaabku kuma jirin, laakiin waa laga fahmahayey. Khud hada alkitaab, kitaabkan qaad, waa warqad wax ku qoran yihiin. Fadhab bihi ilaa Cuthmaan, Cuthmaan ula tag. Faina fiihi, kitaabkan waxaa ku yaala, amra anabiyi sala allahu calayhi wasalama, amarkii nabiga uu amray, fi sadaqa, ay fii shani sadaqa, sadaqada iyo ansibadeeda iyo maqaadiirteeda iyo waxaasoo dhan baa ku qoran. Marka riwaayadan wuxuu ku siyaadiyey uun arsalanii, mxuu aabbahay baa ii yidhi khud hada alkitaab. Riwaayadii hore marka kuma jirin, laakiin waa laga fahmaayey. Baabu daliili cala ana alkhumusa linawaa'ibi rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama walmasaakiin wa iithaari الnabiyi sala allahu alayh wasalam ahla الsufa wاlaraamila xiina sa'alathu Faadimatu washakat ilayhi altaxna walraxa an yukhdimaha min asabyi fawakalaha ila Allah. Baabu daliil, daliilkiibuu u baab yahay, calaa ana alkhumusa, khumuska haniimada laga qaadayo, linawaa'ibi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, inuu nebigu ku bixi jiray waxyaalaha soo kordha oo baahida muslimiinta iyo muhimaadka ah ayuu nebigu ku bixi jiray, iyo walmasaakiin, walilmasaakiin, masaakiinta buu siin jiray, iyo wa iithaari nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga u dooridiisa, ahla sufa, muslimiinta ama saxaabada masaakiinta ahayn guryaha iyo midna lahayn, iyo walaraamila, araamisha, garoobbada aan cid ka sarraysa hijirin ayuu u doori jiro, ahalkiisa iyo naftiisaba waa ka doori jiray. Xiina sa'alathu, markay su'aalatay, Fadimatu, Fadima waa gabadhiisii, ibnatu rasuuli illaah sala allahu calayh wasalama, washakad ilayh, ay nabiga u sheegatay, altaxna waalraxaa, haruurka shiiditaankiisa iyo shaqadiisa Ay ka sheegatay an yukhdimaha, inuu nabigu khaadim ka siiyo, min asabyi, sabyiga loo keenay inuu khaadim ka siiyo, nabiguna uunan ka siinin ee muslimiintii kale uu dooray. Fawakalaha ila Allah, iyada baahideedana Ilaahay buu tala saartay. Waa masale aad iyo aad u muhima, waana noo iman doontaa axaadiista. Qofka mas-uulka ah oo ummad madaxda ka ah, naftooda iyo diinkooda iyo maalkoodaba xil baa ka saaran iyo ilaalin. Waa raaci, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Waa raaci. Waxaa loo baahan yahay marka inuunan kana naf jeclaysan, maaragta, xoolihiina uunan ka laxa jeclaysan, ilaa xoolaha muslimiintaa leh. Almaalu maalullah, maalka Ilaahay baa leh, addoomihiisan baa le oo Ilaahay ku arsuqay. Adigu madax waxaad ka tahay inaad u qaybisid oo weliba si cadliya ugu qaybisid. Waana sunnadii nabiga sala allahu calayh waali wasalam oo axaadiistan ka arki doonaa. Khumus iyo xoolo badan baa nabiga u yimid, markaabuu nabigu dadkii u qaybiyey, masaakiintii, musaafiriintii, addoomihii, garoobadii iyo araamishii, iyo dad la yidhahdo ahlu sufa oo uun jihaadka u taagan, xoolo iyo guryo iyo ahl midna aan lahayn. Gabadhiisii uu nabigu dhalay sala allahu calayh wasalam ayaa waxay u baahatay khaadim ka kaafiya haruurka shiiditaankiisa, nabiguna ma siin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kuwa iyaga maanta madaxda noo ahi maxay sameeyaan? Waa waxaan ognahay, waxayse moodayaan inay raganimo iyo shataaro iyo xoolo tabac ay tahaye, culays bay ku noqon doontaa amaama Allahi yowma alqiyaama. Ibnu Abi Layla qaala xadathana Caliyun ana Faatimata calayha asalaam ishtakat ma talqaa min alraxaa mima tadxanu, fabalagaha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama utiya bisabyin, faatathu tas'aluhu khaadiman falam tuwaafiqhu, fadakarat licaaisha, fajaءa الnabiyu sala allahu calayhi wasalam fadakarat dalika Caaishatu lahu, faataana waqad dakhalna madaajicana, fadahabna linaquum, faqaala: cala makanikuma, xataa wajadtu barda qadamayhi cala sadrii, faqaala: alaa adulukuma cala khayri ma sa'altumaaha ida akhadtuma madaajicakuma? Fakabira Allaha 34, waxmada 33, wasabixa 33, faina dalika khayrun lakuma mima sa'altumaahu. Ibnu Abi Layla, magaciisuna waa Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla, qaala xadahanaa Caliyun, Cali baa noo xadiisooday, ana Faatimata calayha asalaam, Faatimata binta Rasuuli illaah, dusheeda Ilaahay nabadgelya yeele, ishtakat, waxay ka sheegatay, maa talqaa, waxay kala kulmayso dhib ah, min alraxaa, yacni dhagax shiidaha, dhagaxa haruurka lagu shiido. Zamankii hore makiinadahani ma jirin, laba dhagaxoo waaweyn oo saa la isu dul saaro oo haruurka lagu shiida baa jiri jiray. Marka shaqo u baahan yahay, hadba xoogaa yare sacaba baa lagu shubaa, maanta o dhan baa sidaa loogu shiidayaa. Meelaha qaarkood qaryooyinka weli in laga isticmaalaa suuragal ah, in weli laga isticmaalo. Marka aad bay ugu maaragtay ishtakad maa talqaa min alraxaa, shiidaha, haruur shiidaha, dhagaxa Dhagax shiidka ah waxay kala kulmayso, qaaditaankiisa xataa marka la isi saaraya baa culus, oo shiiditaanka yani lagu shiidaya waqti qaadanaya. Mima tatxan, waxa ay haruurka ay shiidayso ayay aada uga sheegatay. Fa balagahaa, waxaa soo gaadhay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, utiya in loola yimid bisabyin, sabyi, yani dagaal lala galay gaaladii dad laga soo qafaashay unbaa loo keenoo loola yimid. Fa atathu, way timid oo nabigay soo aaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigay soo aaday, tas'aluhu xaal ay tahay mid nabiga weydiisanaysa. Maxay weydiisanaysaa? Khaadiman, khaadim bay weydiisanaysaa. Sabyigan nabiga u yimid inuu khaadim ka siiyo. Falam tuwaafiqhu, nabigii ma ay helin. Marka gurigiibay timi, nabigiina ma helin, nabigoo maqan bay timi. Fadakarat licaaisha, Caaishay u sheegtay waxa ay doonayso, inay dhagax shiidihii iyo taxnigii inay shido iyo dhib kala kulantay, ayna maqashay in nabiga sabyi loo keeno loola yimid rabto. Caaishay u sheegtay. Kolkii nabigu yimi ayaa Caaishana nabiga u sheegay alayhi waalihi wasalam. Nabigi baa soo aaday marka, gurigeedii buu soo aaday. Fa jaaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa yimid. Fadakarat dalika Caaishatu lahu, Caaishaa nabiga u sheegtay waqti hamiin ah oo markii cishihii la tukaday ka bacdi oo dadkii ay seexseexdeen. Fa ataanaa, markaabuu nabigii noo yimid buu yidhi. Waqad dakhalnaa madaajicanaa, innaguna waaba jiifsannay oo firaashkiibaan galnay. Fadahabnaa, waxaan doonnay markaan nabiga aragnay, linaquuma, inaan istaagno. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: calaa makaanakumaa, meeshiina. Yacni waa la jiifaa, maro yar baa laga yaabaa in la huwan yahay, dooyadina iska yar, haddii la istaago laa, sidiina jooga buu yidhi. Marka nabigu waxaaba naftiina ha dhibinina. Kolkaabuu nabigu dhexdoodii fadhiistay, labadoodii dhexdoodii ayuu fadhiistay. Faatimana waa jiiftaa, dhinacay u jiifaan. Marka waxay tihi Faatima: xataa wajadtu, ama waa Cali, waa Cali, Cali baa ila xadiidka wariyey. Xataa wajadtu buu yidhi, ilaa aan helay barda qadamayhi, nabiga labadiisa lugood qabowgoodii, fii sadrii. Nabigu markuu dhexdoodii fadhiistay, labadiisii cagoodba waxay ku aaday sadru Caliyin, marka qabowgoodii baan dareemay buu yidhi. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: alaa adullukumaa, miyaanan idin tusinaynin, calaa khayrin mima sa'altumaahu, wixii aad weydiisateen wax miyaanan idin tusinaynin? Oo u sheegay marka: idaa akhadtumaa munaasabadasan, idaa akhadtumaa madaajicakumaa, jiifkiinna iyo makaanu jiifkiinna markaad gashaan, fakabir Allaha, alla weyneeya, 34, 34 jeer. Waxmada, mahadi Ilaahi iraahda, 33, 33 jeer. Wasabbixaa, ku tasbiixsada Rabbi tabaaraka wa tacaala, 33, waa imisa? 100 mara, 34 takbiira wa 33 taxmiida wa 33 tasbiixa. Sidaa haddaad yeeshaan, fa ina dalika kaasi khayrun, wuu ka khayr badan yahay, lakumaa adinka, mimaa sa'altumaahu, waxaad weydiisateen. Waxaad weydiisateen waa maxay? Khaadim idinka kaafiya shaqada, soo ma?
Haddaba kelimaadkan dhihitaankooda la dhahaahi ajarkooda iyo thawaabkooda intuu leegyahay, jannadii iyo khadamadeedii buu sababin kugu yahay. Sidaa buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Midda kale, dikriga Ilaahay subxaanahu wuu siiya, oo xataa camalkaaga naftiisa haddaad daakir tahay ood Ilaahay had iyo jeer la xustid, waxaa weeyaan nashaad wakaashay. Sidaa nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalama, wuxuu nebigu ku irshaadiyey iyo inuu Ilaahay u tala saartay inay u khayr badan tahay. Laakiin shayga mulaaxadada waxay tahay, waa nabiga gabadhiisii, waana u heli karaa nabigu sala Allahu alay wasalam khaadim, soo ma? Laakiin yuu ka hormariyey muslimiinta kale baahidooda iyo gaajadoodu nabigu ku hormariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Way habboon tahay marka nabiga inaan ku dayanno salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waliajli dalika culummadu waxay leeyihiin xadiidkan waxaa ku sugan oo weliba waano iyo tusaale u yahay kuwa madaxda inay naftooda iyo qaraabadooda iyo ahaladooda ay ka hormariyaan baahida dadka muslimiinta. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.